أن العمل عبادة ولمن يعمل فيه سعادة. واعلم أن العمل عبادة ولمن يعمل فيه سعادة. فاعمل بتفان وإرادة، أكمل فعلك بالإتقان، أكمل فعلك بالإتقان، انهض واعمل دون تواني.
والمحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله. أما بعد، waxaanu kusoo guda jirnay hadal aanu ka hadlayno astaamihii lagu garan lahaa qiyaamaha inuu soo dhowaaday. Waxaanu soo tilmaannay qof kastoo musliman uu ka dharagsan yahay in calaamaadka astaynaya in uu qiyaamaha uu soo dhowaaday waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, oo ararta inteeda badan aanu kaga soo hadalnay. Wuxuu nabiga sal alla alay slam xadiidkii Cawf bin Maalik haddaan dib ugu laabanno uu tilmaamay lix calaamadood oo ka horeyn doona qiyaamada intayan dhicin ka hor. Wuxuu tilmaamay geerideyda buu yidhi, oo wiigii horeeyey aanu ka soo hadlay, kii lasoo dhaafay kii ka horreeyey. Wuxuu tilmaamay nabiga sala Allahu calayh wasalam Bayt Almaqdes oo la furan doono, oo aanu niri nabiga sala Allahu calayh wasalam geeridiisu waxa ahay sanadkii 11aad, waqtigii Bayt Almaqdes la furtana waxa ahay sanadkii 16aad, oo uu furtay Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, waqtigii Cumar bin Khadaab uu jooga baa ahayd. Wuxuu nabiga sal alla alay slam haddana uu tilmaamay calaamadda saddexaad, wuxuu yidhi waxaa idinku iman doona cudur taacuun ah oo idin layn doona sida cudurka ku yimaado oo kale xoolaha, waxna aan ugaga tegin. Nabiga sal alla alay slam markuu xadiidka uu tilmaamay wuxuu yidhi muutaani buu tilmaamay nabiga sal alla alay wasalam, yaqtulu fiikum ka qusa aw ya'khudu fiikum ka cuqaasi alghanami buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Cudurkaabaa idinku iman doona, idinkana idin layn doona. Waxay culimmadu ay tilmaamaan daacuunkan inuu soo maray, wuxuuna ahaa daacuun la magac baxay daacuun Camwaas. Waxay sheegaan inuu ka dhacay xaggaa iyo meeshan Camwaas. Camwaasna 6 mayl bay waxay u jirtaa xaggaa iyo waddada Bayt Almaqdes, meesha Arramla loo yaqaan maanta wuu dhacay bay dhaheen. Cudurkan markuu dhacay daacuunka ah, waxaa meesha ku leeday oo ku geeriyooday, ku shahiiday bilaxraa 25,000 oo dadkii saalixiinta waqtigaa joogay. Dadka meesha ku shahiida waxaa ka mid ah Abu Cubayda, saxaabiga aan hadda aanu ka hadalnay oo aan niri Bayt Almaqdes furitaankiisa ayuu joogay ama isagaaba furtay. Iyo waxaa ka mid ah Mucaad bin Jabal oo ahaa aclamukum bilxalaali walxaraam uu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi. Dadkaaba meesha ku tegey, dad fara badan baa ku dhintay. Oo meesha marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa epidemic amaba daacuun dadkao dhan ay ku leedeen, waqtigiisana marka lasoo dhaafay. Inkastoo qaarkood ay leeyihin waxaa suurtagala daacuunka uu nabiga sal alla alay slam uu tilmaamayo ama cudurkan weli inuu harsan yaho imaan doona. Waxay ahaataa mu'arikhiinta waxayan ka shakin ama say u badan yihiin ay isku waafaqeen in arrinkan uu markaa u dhacay. Kadib nabiga sal alla alay slam haddana wuxuu yidhi calaamada kale waxa ay tahay xoolahaa badan doona, maalkaa badan doona buu yidhi, hantidaa badan doonta ilaa la gaaro heer qof wax kaa qaata aada weysid. Yani qof adoo sadaqo wata oo sadaqadii wado dadkii goobay raadinaya, cid wax kaa qaadatay inaad weyd baa dhici doonta. Riwaayaddii Bukhaari waxay leedahay maalkaa badan doona. Riwaayaddii Muslim, Bukhaari iyo Muslimna, Abu Muusa Alashcarina wuxuu leeyahay markuu tilmaamaya nabiga sal alla alay wasalam, waxaa dhici doonta waqti dadka waxaa ku iman doona waqti ninka uu la wareegi doono boorso iyo dambiil weyn oo dahab iyo qalin marka ay ka buuxaan, isagoo raadinaya dad uu leeyahay war iga qaata, qofka aqbalayana marka ayaan jirin, oo bimacnaa dadku say u dhergan yihiin oo Ilahi subxaana wa tacala hantida markaa u siiyey. Maruu tilmaamay Cadiy bni Xaatim xadiidkii saxiixa ah, wuxuu leeyahay nebiga anoo la jooga baa nin u yimid, wuxuu rasuul Allahu gaajaan haysa, baahi baa jirta, faqri baa jira, abaar baa jirta. Nebigu sal alla alay slam uu cawday. Kadib nin kale haddana yimid, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waxaan waddadii aamin maaha, qutaacu ariiq baa jooga, niman shuftaa waddadii gooyo isbaara dhigtay baa jooga, maxaanu ka yeelnaa? Nabiga sal alla alay wasalam anuu isoo milicsayay buu yidhi Cadiy ibni Xaatim. Wuxuu yidhi Cadiy, Xiira ma maqasho weligaa? Wuxuu rasuul Allah ma garanay, laakiin warkeeda waan hayaa. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonta meesha Xiira la leeyahay inay gabaru ay ka safarto iyadoo keligeed ah, una socota beytka Allah, rabtana in ay markaa meeshii ku tawaafto, ciday ka baqan doontana marka ayaan jirin, bimacnaa wax baqdina markaa ma jirto. Nabiga sal xadiidka marka wuxuu tilmaamaya amnigu wuxuu gaari doonaa heer gabadha keligeed ay socoto, wax markaa waddada kuu istaagayo shuftaana aanay jirin, Iyadoo meeshii aanay jirin dad markaa waddada goynaya ama aanay jirin kuwa isbaaro dhigta, amnigaabaa la gaari doonaa. Wuxuu yidhi marka Cadiy bni Xaatim isagoo meesha jooga, wuxuu yidhi waxaan is yidhi marka hadalka uma muujin buri nabiga sal alla alay wasalam, oo haddaba waxaa la leeyahay nimankii ducaasu tayi, nimankii isbaarada lagu yiqiin ee raatay ahaa ee dhulka kharibay ee fasaadka oo dhan la yimid, kuwaab yaa laga badbaadi doona buu nabiga sal ly slam leeyahay. Anaa is iri buu yidhi, laakiin uma muujin, waan iska aamusay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi: yaa Cadiy, ma maqashay buu yidhi Kisra? Markaasuu yidhi: Kisra ibn Hurmus miyaad ka hadlaysaa? Waa boqorkii Kisra ahaa. Markaasuu yidhi: haa. Waxaa dhici doonta buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam waqti aad gacanta ku dhigi doontaan mulkigiisa iyo boqortinimadiisa, wax alla wixii treasure oo ay gacanta ku hayaan oo dahab iyo qalina, maal iyo xoolaana idinkaa gacanta ku dhigi doona. Wuxuu labada arrimood iyadoo qariib ay la tahay. Weli tan labaad waad dareemaysaa markii nabiga sal ly slam yidhi Kisra latuftaxanna kunuuzu Kisra, markuu nabiga yidhi su-aal buu ku celiyay Cadiy bnu Xaatim, wuxuu yidhi: ma waxaad ula jeedaa Kisra bnu Hurmus? Ila wuxuu is yidhi waxaa laga yaaba in meelaha iska joogjooga, iska biidha biidha, waxba aanan hayn buu nabiga ka hadlaya. May buu yidhi, waa Kisra bnu Hurmus. Adoo bimacnaa waxaa laga hadlaya waqtiga kan markii Kisra la sheegay iyo markii Furus iyo la sheegay, markii Ruum la sheego, super powers ka bay ahayn, alqudbiya dawliya ee weligaa jirtay ee dadka laga ay ka dambayn jireen, adduunyada madaxa ka haysta, waxay ahaayeen labada dowladood, Ruum iyo Furus bay ahayn. Marka wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam gacantaad ku dhigi doontaa. Wuxuu yidhi Cadiy ibni Xaatim isagoo saxaabada la hadlaya, wuxuu yidhi: laba arrimood waan usoo joogay buu yidhi. Waxaan goobjoog ka ahaa buu yidhi iyadoo gabadha keligeed intay safartay, Xiira ka dhaqaaqday, ay tagtay meesha lagu magacaabo Alkacba, Alkacbada ay tagtay, ay tawaaftay iyadoo aamina, waxay ka baqanaysa aanay jirin. Haddana wuxuu yidhi waxaan goobjoog ahaa oan usoo joogay waqti weerar aanu ku qaadnay nimankii ninkii Kisra ahaa, kadibna aan gacanta ku dhignay wax alla wixii xoola uu lahaa on gacanta aan ku dhignay, maalkiisa iyo wax alla wuxuu haysto dhama gacantaan ku dhignay. Wuxuu yidhi anna hadal baan idin leeyahay buu yidhi, wallaahi lain taalat bikum xayaa, Ilaah baan ku dhaartay, haddii nolol idin raajiso oo aad gaartaan, waxaa iman doona waqti ninka idinka idinka mid ah oo xoolaha intuu soo qaatay ama dahab iyo qalin uu dadka la dhex mari doono isagoo baadigoobay cid markaa ka qaadaan sadaqada, cid ka aqbali doontana marka aanay jirin. Cadiy ibn Xaatim marka kan wuxuu hayaa mar haddii nabiga sal alla alay slam uu odoroso uu tilmaamay inay dhacdooyinka ay dhici doonaan, laba anaaba usoo joogay buu yidhi, markhaati loo raadin maayo. Ta saddexaadna waa hubaal waana yaqiin inay dhici doonto buu yidhi. Arag sida ay ugu kalsoonaayeen aqwaala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxay isweydiiyeen nimanka mu'arikhiinta shuraaxda ah, dhacdadan la leeyahay maalka ayaa baahi doona, faafi doona ilaa la gaaro heer qof cayr ah ama tabaalaysan ama dhibaataysan aanu jiri doonin, ma dhacday dhacdayba, ma dhacdo dhacdayba oo hore ay u tagtay, mise way dhici doontaa? Siday u badan yihiin mu'arikhiinta iyo akthar muxaqiqiin waxay tilmaamaan in arrinkanu mar hore uu dhacay. Wuxuuna dhacay bay leeyihiin waqtigii Cumar bn Cabdilcasiis, waqti dadkoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ugaga dhigay in baahidooda marka uu daboolo, ilaa heer la gaaray inuu diro dad uu yidhahdo: war dadka waxaad ka dhex naadisaan oo la dhex martaan oo tidhahdaan, war yaa gaajaysan waxaan siina ah, war yaa guursanaya oo u baahan in loo guuriyo, war yaa wax baranaya oo la barayaa, ilaa heerkaa la gaara qof marka albaabka fura ama u jawaaba rusushii la diray ama adeegayaashii la diray. Waa la arrinkan wuxuu daliil u yahay inay xaadisadu marka ay dhacday. Maxaa yeele baytulmaal muslimiin baa jiray, dadkaa laga quudin jiray, ka dhibaataysan ka tabaalaysan isagaa laga siin jiray. Marka meel la dhisay beytkaasa laga bixin jiray. Waa sida ay tilmaameen akthar muxaqiqiin. Waxay culimmada leeyihiin qaarkood, maya, waxaa la filaya inuu dhici doono waqtiga Ciisa calayhi salaam markuu soo dego. Soo xadiidkii Bukhaari ma ahayn Ciise iyo faahfaahintiisa calaamaadka inoogu iman doontaa? Wuxuu nabiga sal alla alay slam Ciisa soo degi doona isagoo idin xukumi doona, caadilna ah. Waxa ugu horreeya ka bilaabi doona waa isagoo khansiirka laaya. Kadibna wuxuu nabiga sal ly slam uu tilmaama saliibku marka jajabin doonaa buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib waxay culimmadu markay leeyihiin cadaaladdaa la tilmaamayo way iman doontaa, barakadaana way iman doontaa. Oo maanta waxaanu ku jirnaa aakhir zamaanka marka la joogo, waqtiga barakada Ilahi subxana wa tacala ka qaaday, waqtigaa barakoobi doona. Raashinka aanu cunayno barakada Ilahay ka qaaday. Intaad doontid cun, waad arkaysaa qofkii isagoo saddex wajba cunaya in ka badan oo 24-ka saa wixii loo baahan yahay, haddana vitamiinu kasii dabooda, baraka ma laha. Haddaba waxaad arkaysaa ashribadii waa la cabaya, baraka ma laha. Waxaad arkaysaa cilmigii barakada Ilahi subxaana wa tacaala ka qaaday, cibaadadii barakada Ilahi subxana wa tacala ka qaaday, cumriga baraka ma laha. Waxaad arkaysaa qofkii oo shalay intaa jooga markiiba haddana waxaad arkaysaa isagoo laleeyahay waqtiga da'diisu meeshaasay gaartay. Wax walba oo barakada ka tagtay baa Ilahi subxaana wa tacala barakada usoo celin doonaa, waxayna noqon doontaa bayna fi aakhiri zamani cinda nuzuuli Ciisa calayhi salaam. Waxaa kaloo nabiga sal alla alay slam haddana uu tilmaamay, waxaa dhici doonta buu yidhi, ama qiyaamuhu ma dhici doono Ilaa guri walba oo nin Caraba uu degan yahay, uu tilmaamay Nabiga sal sl muslimiinta iyo dadka markaa ku hadlaba, wuxuu tilmaamayaa fitnaa soo geli doonta uu yidhi. Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi si duuduuban buu wuxuu yidhi fitnaa soo geli doonta. Ama in aan markiiba la orodno sida mufasiriinta qaarkood oo aan dhihi kara ragga hadda nool ay leeyihiin maya, fitnada la tilmaamayo waa TV-yadan hadda soo galay iyo internetyadan iyo fadaa'iyaadkan iyo satellite-ka kan fitna guriga ku jirta. Tafsiirka tafsiir deg dega ayuu u muuqdaa siday culimadu tilmaameen, lagumana degdegi kara, laakiin Nabiga sal fitna uu tilmaamo u iman doono qabla ikhtilaami alxadiid. Wuxuu Nabiga sal slam haddana xadiid kusoo gabagabiyey calaamadii lixaad. Lixdaa tirsada markuu yidhi, tan lixaad wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waxaa dhici doonta inaad heshiis aad la saxiixataan nimanka reer Bani Asfar. Bani Asfarkuna waa Romaanka oo maantana dadka markay fasireen loo yaqaan Yurub iyo America. Waxaa dhici doonta heshiis baad la geli doontaan, heshiiska bay idinkaga bixi doonaan. Heshiiska markay idinkaga baxaan kadibna duulaan iyagoo ah bay weerar idinku soo qaadi doonaan, iyaga oo marka ah 80 bandiiradood ama 80 calan wata. Calan walbana waxaa hoos jooga buu 12,000 oo bimacnaa askari ciidan intaa la eg oo guutooyin intaa la eg baaxadooda gaarsiisanta. Idan culamadu marka waxay leeyihiin raayu gaayu tilmaamay Nabiga taxta kulli gaaya. Gaayadu waa raaya, raayaduna waa calanka. Calanku wuxuu astaynayaa ciidanka joogitaankiisa, cududiisa iyo weli inuu ishaysto, dagaalna uu geli karo, isla markaa quwa lixaan leh oo dagaalkii u bawac dhigi karta inuu ciidanku uu yahay ayuu marka tilmaamaya. Laakiin haddii calanka uu dhaco ama bandiiradu markiiba ay sibqato, taa waxay astaynaysaa ciidankaasu markuu inuu lixaad dhigay, uu han dhigay, awoodda ay ka tagtay, meeshana markaa lagu durduriyo, lagu dul socday. Idan marka Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi haayu tilmaamay. Haayada marka wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi 80,000 buu tilmaamay Nabiga sal lay slam. 80,000 adigu bandiiradan calan tilmaan, haddana mid walba waxaa ku hoos jira buu 12,000 ciidan intaa gaarsiisan, guuto intaa gaarsiisan. Waa cadad aad iyo aad u tiro badan oo macnihiisu markaa tilmaami kara taxaaluf ama tilmaami kara isbahaysi ama bimacnaa isbiirsi tilmaami kara wey. Nabiga sal slam markuu xadiidka haddana isagoo qayaxan buu si kale u dhigo, wuxuu yidhi idinkoo wada socda oo isbahaysi ah oo isgaashaanburaysi ah oo gacanta ishaysa idinkii Romaan baad dagaal geli doontaan. Waxaad weerar ku qaadi doontaan buu Nabiga sal alay wasalam cadow idinkana cadow idiin haddaad muslimiin tihiin, iyagana cadow ah. Kadibba waxaad dhici doonta inaad ka guulaysataan oo ka gacan sarraysaan, haniimaad gacanta kusoo dhufsan doontaan. Kow, waad soo guul baad lib baad soo hoyi doontaan buu Nabiga sal alla alay wasalam. Tan kalena waad badbaadi doontaan, ciidankiina isagoo badbaado uu soo dhaqaaqaya buu. Haddana wuxuu Nabiga sal alla alay wasalam saad u socotaan baa waxaad baroosimaha dhigan doontaan meel maraj dii tolul, waa meel daaqsin badan oo cagaar badan oo doog badan oo biyo badan, meel bimacnaa barwaaqaysan baad degi doontaan. Meelahaasaa idiin noqon doona meel markaa basement ah oo aad markaa degtaan. Muxuu Nabiga sal ly slam markaa yidhi? Intaa markay dhacda kadib ayaa nin kiristaanka ka mid ah oo nasraaniyada ayaa guusha isaga keliya isu tiirinaya. Wuxuu leeyahay waxaa guulaystay saliibkii baa guulaystay, intuu calankiisa meesha surto. Markiiba waxaa xanaaqi doona buu Nabiga sal alay slam nin muslimiinta ka mid. Arrinkii markuu ka dhiidhiyey intuu xanaaqa buu ninkii dilaya. Markuu dila kadib waxa ay soo bahaysanaya buu yidhi nimankii Roomaanka ah shalay aad la safanaydeen way soo bahaysanayaan, ballantiina way idinkaga baxayaan, weerar bay idinku soo qaadeen buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma dhacday tagtayba oo wel yacni horey taariikhda usoo martay mise waxa la sugayay? Mufasiriinta iyo dadka shuraax alxadiid ee runtii nusuusta markay fasirayaan aan meel keliya iskala dhicin, weli mayan tacliiqin ama fududayd hadduu kusoo gala meesha doontaa saari karta. Laakiin Nabiga sal alla alay wasalam hadalkaa buu tilmaam, waana rumaysannahay maa sadara min almustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaan usoo laabtay Nabiga wuxuu tilmaamay fitna ma jiri doona beyt min buyuuti alcarabi ilaa fitna soo geli doonta buri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fitnadaa marka Nabiga sal alla alay wasalam ummaddiisu ugaga digi jiray. Xadiid baa wuxuu leeyahay baadiruu bilacmaali fitanan, war acmaasha la imaada fitan intayan dhicin. Fitantaa dhici doonto iman doonta buu Nabiga sal alla alay wasalam waa mid iyada dabada is haysato oo sida habeenka goboladiisa oo kale markii goosin uu baxaba goosinka kale uu cirbinayo uu saa u fangashan yahay aanay kala go' lahayn bay fitantu isu haysataa buu Nabiga sal sl. Xadiid kale noo caddayn doona. War degdega buu camalkaa la imaada. Heer buu Nabiga sal sl marka fitanta mid unbuu ka soo qaatay iyadoo yeelan karta tajaliyaad aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ka mid a buu yidhi ilaa la gaaro heer qofka uu waabariso isagoo mu'mina, laakiin gabalka uu dhacay isagoo gaala, haddana uu waabariso isagoo gaala, gabalka u dhaco isagoo muslima. Bimacnaa qofka taqallub buu gelaya, gadgadoonkiisaa badan.
Ra'yi isweydaarsigii, bimacnaa ra'yi bedelkiisaa badan. Maantana ra'yi buu haystaa, berin ra'yi buu haystaa, hadda fakar buu ku dhegaya, daqiiqad kadib fakar kale ku dhegaya. Qof sugan maaha. Nabiga sal alla alay slam haddana wuxuu tilmaamay: yabiicu diinahu bicaradin min addunya zaa'il, wa fii riwaayatin xaqiir. Wuxuu diinkiisa siisanayaa birbir adduunyo oo markiiba zuuliba balaq leh oo aanan hari doonin buu siisanayaa. Ma kursi buu siisanayaa, magac buu siisanayaa, reer buu siisanaya, ilan iyagu u xaglinayaaye, qabyaalad buu siisanayaa, faker khaldan buu siisanayaa, faker isagu iska dhaadhiciyo unbaa diin u ah intuu siisanaya. Bicaradin min addunya zaa'il buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Taana waxay muujinaysaa fitnada markaas socota ama dhacda ama iman doonta. Huna marka culimada waxay leeyihiin, nabiga sal alla alay slam xadiidkan markuu tilmaamay bilowga xadiidka qeybtiisa hore dulucda u noqon karta buu nabiga sala allahu calayhi wasalam si qayxan ugu carabaabo oo tilmaamay waxa keliya lagaga bixi kara fitnada inay tahay bilacmaal. Idan salaad fara badan iyo soon fara badan iyo xaj fara badan iyo khayr fara badan iyo qiraa'o fara badan baa lagu badbaadi karaa. Waatana culimmadu ay leeyihiin marka wayakthuru lharaj, markuu nabiga sal ly slam dilkaa badan doona aakhir zamaanka marka la gaaro. Maxaa looga badbaadaa? Waxaa looga badbaadaa tooba iyo camal saalixa. Waanu iman doonaa tacliiqiisa waqtigii marka la gaaro, haddii Ilahi subxana wa tacala yidhah. Nabiga haddana xadiid kale wuxuu ku yidhi, xadiidkii Cabdullahi bni Cumar oo saxiix ahaa, maalin buu dabcan sida caadada ahayd nabiga sal ly slam idaacadna ma jirin, mayla laysuma soo diri jirin. Markii arrin deg dega uu jiro, fadhiguna markiiba lays rabo inay dadka o dhan soo wada kulmaan, nin unbaa la diri jiray. Wuxuuna dhihi jiray: asalaata jaamicatan ama asalaatu jaamica, warkaalaya salaad isugu imaada. Ilaan meesha keliya dadka la isugu yeeri jira baa masjidka. Markay isugu yimideen buu wuxuu nabiga sal sl khudbad qabsaday. Markaasuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa, nebi ambiyada ka mid oo lasoo diray ma jirin ilaa waxaa waajib ku ahaa inuu ummaddiisa wixii khayrana u sheego, uu ogeysiiyo, wixii sharan ugaga digo. Wuxuu yidhi: ummaddan aad arkaysaan waa ummaddeena nabiga sal ly slm uu tilmaamayo, fayoowideeda iyo caafimaadkeeda iyo diinkeeda toosan wuxuu ku jiraa awalkeeda, waqtigan hadda aan joogna buu yidhi. Laakiin kuwa gadaal ka iman doona oo aakhir zamaanka waa innagoo kale ah, waxaa asiibi doona cudur baa ku iman doona buu yidhi, iyo umuur aad idinkaba aad iyo aad u fogaysataan oo shar ah. Wuu tilmaamay nabiga sal hadalkuu sii wado, wuxuu yidhi: waxaa dhici doonta fitantu inay saa isu raacraacdo ilaa midda midda kaleba ay markaa fududayso. Bimacnaa fitnadii hadda lasoo dhaafo islahayd weynin badana, midda ka dambaysaa kasii daran. Waatuu nabiga sal sl isagaa qeexaya, wuxuu leeyahay markay fitno ay timaado, qofka muuminka wuxuu leeyahay: hadihi muhlikatii, tan mid ka weyn weligii nama soo marin, fitnadan oo kale weligeed lama arkin, ma haddaa la arkay hawl sidaas oo kalea? Weligii lama arkin, mid kalaa iman doonto tii ka daran buu nabiga sal alay wasalam. Haddaba wuxuu yidhi gunaanadka hadalka, qofkii raba buu yidhi in naar laga fogeeyo oo laga badbaadiyo, geeridiisa ha u timaado isagoo mu'minun billaahi ah, dadkana wuxuu jecel yahay in isaga loo sameeyo ha u sameeyo, sida uu jecel yahay in isaga loola dhaqmo dadka hawla dhaqmo, sida uu jecel yahay in isaga loola hadlo dadka hawla hadla buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Idan xadiidkan wuxuu xambaarsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay inuu ahaa nebi xariis ah oo aad iyo aad noogu dadaala, khayrkan inoo sheegay, shartayna inoogaga digay. Khayrku inoo sheegay wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: kow, badbaadadiina waxay ku jirtaa inaad diin ka dhigataan waxay diin ka dhigteen dadka waqtigan aniga aan jooga nool. Wuxuu nabiga sal sl xadiidkii ku leeyahay: qarni iyo dad waxaa ugu khayr badan kuwa aniga waqtigayga jooga, waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamay haddana nabiga sal taabiciinta casriga ku xiga, haddana wuxuu tilmaamay taabici taabiciin. Idan waxaan leenahay, markaan rabna mas'ale diiniya inaan niqaashno, markaan diin ka hadlayno oo aan leenahay waxaanuma bidca mise bidca maaha, waxaanuma shay bannaan baa mise ma banaana, mawliid ma bannaan yahay mise ma banaana, kan ma bannaan yahay mise ma banaana, markaan leenahay waxaa albaag inoo ah aan ku dhudhuminayno, wax kasta ku jaangoynayno, sargooyo inoo noqon kara waa qurunta nebiga ma sameeyey, saxaabadii ma sameeyeen, taabiciinta ma sameeyeen, taabiciinta isweydii. Saddexdaa qarni wixii laga waayo oo waxa aniga jeebkayga kala ima diin maaha. Idan shay walba meesha isweydii, adoon wadaadna ku daalin, kitaabna aadan ku daalin, cajalada dhagaha aadan isaga daalinin, waxaad isweydiisaa su-aalun weydii wadaadka warka kuu keena. Waxaad leedahay: saddexdan qarni ee hore u jira waxaanu diin ma ahaayeen? Haddii lagu yidhahdo waa diin, sideed u qaado. Haddii lagaa diido, aad ka weysid kutubtii oo nin kale gadaal uu ka keenan, waxaa tiraa nin la noqo. Maxaa yeelay nabiga sal sl isagaa yidhi: jucila caafiyatuha fi awaliha, badbaadadu waxay ku jirtaa iyo fayoowida waxay ku jirtaa awalu hadihi lumma buu yidhi. Laakiin kuwa gadaal ka iman doona waa innagoo kale, waxaa ku iman doona dhib buu yidhi nabiga sal sl, daa cudur baa ku iman doona, waxaad diidi doontaan. Fitantuna saabay isu cirbin doontaa buu yidhi, ilaa midda midda kaleba ay yaraysato, midba midda ka horreysay bay waxba arkaynin, macnaa midda dambaa ka weynin badan. Haddana nabiga sal sl haddana wuxuu tilmaamay fitnadaa waxaa looga badbaadi karaa buu yidhi nabiga sal ly slam qofkii raba in naar laga fogeeyo. Idan meesha xadiidka waxaad hoos ka xariiqataa Fitantaa nebiga uu tilmaamayo inay tahay fitan lagu naar mudanayo oo qofka naar uu ku gelayo oo ay diinkiisa qofka ay la tegayso oo diinkiisu ay baabi'inayso. Markaasuu yidhi qofkii rabay inuu badbaado, naar in laga badbaadiyo qofkii raba buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, haddaba geeridu ha u timaado isagoo mu'mina. Idan iimaan wey wax lagu badbaadaya. Number 2 wuxuu yidhi dadka sida uu jecel yahay in isaga loola dhaqmo iyo hadalka isaga in lagu yidhaahdo, bimacnaa dadka in isaga hadalkuu jecel yahay in lagu yidhahdana dadka ha ku yidhaahdo, siduu jecel yahay in loola dhaqmona dadka hoola dhaqmo nabiga sal alla alay wasalam. Idan xadiidkan marka wuxuu markaba tilmaamay laba arrimood baa fitnada loogaga badbaadi karaa. Waa midoo adoo xoojiya xiriirka aad rabbilcaalamiin alla leedahay. Waa midda labaada adiga iyo makhluuqa alle ee uunka Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka idinka dhexeeya inuu wanaagsanaado. Labadaa marka la helo marka badbaadadu marka imanaysa. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiina ha wanaagsanaado, adiga makhluuqan xiriirkiina ha wanaagsanaado. Mar haddii intaa la helana qofka markuu badbaadi kari wey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Amaa diin baa wata, aniga makhluuqan col baan nahay, ama aniga makhluuqa aad baan isugu fiicanaho, waxaan nahay integrate, iyagoo dhan way fahamsan yihiin, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala shaqo kuma lihi, masjid lug ma soo dhigo, diinna shaqo kuma lihi, intoo ma tukanayo, in lagu tukada maahana markaan dhinta kaamaha diin maaha. Nabiga sal macnahaasuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga marka haddana wuxuu yidhi markuu tilmaamay acmaasha la imaada heerkaada la gaari doonaa qofka isagoo isbedbedelaya. Waxaa laga yaabaa culimada markay fasiraan waxay leeyihin ninaa salaadaha oo dhanba isbuuc dhan kula tukanaya baad marka dambe wey doontaa. Markaad raadisid baadi goobtid waxaad arkaysaa ninka meel kaleba ka dhacay, baab kale uu ku jiraaba, kiiba maahanba, hawl kaluu marka galay. Idan isbedbedelkaa tirada badan iyo fakarkan maalin walba intuu soo diriyo mid kale haddana uu barabixinayo waxay ka mid tahay waxyaabaha fitanta oo ah darsi dheer oo waqtigeena ugu tegi doono. Ya Allah, taqabal mina aladi qulnaa ya Allah. Allahuma taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين يا الله. اللهم إن هناك إخوانا لنا مرضى وأخوات لنا مريضات، اللهم عجل لهم بشفائهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم عجل لهم بشفائهم يا ذا الجلال والإكرام.